Waxaa ka mid ahaa maalinta kasoo degay waxyaabaha maaragtay igu kalifay inaan qori qaato. Waxaan kasoo degay Garowe. Darawalkii aan soo raacay wuxuu igu yidhi, markaynu marayna kontaroolka Laascaanood, hadhihin Xamar baan ka imi, waxaad tidhaahdaa Garowaan ka imi.
Cabdimadoobe ma jenaraal baynu siinaa mise sarreeyagaas mise odaygii baynu siinaa? Taa waxaa weeye shacabka magaca u bixinaya.
Daawadayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo halgankii dheeraa ee SSC ay kasoo martay, dhibkii ay kasoo martay inay noqoto maamul madax bannaan kana madax bannaan maamulka SNM ee waxa weeye ka dhisan magaalada Hargeysa. Dhib fara badan baa laga soo maray. Shakhsiyaadkii SSC inay maamul goboleed noqoto dhiigooda waraabiyey waxaa ka mid a Farxiye Xaaji Aadan, oo halkaasi waxa weeye dhaawac uu kasoo gaadhay halgankii ay u gashay SSC. Topiga Farxiye ayaan kaga hadli doonaa, isul taagi doonaa iyo dhibaatadii guud ahaan laga soo maray SSC Khaatumo inay maamul noqoto, iyo sidoo kale dabaaldegyadii iyo damaashaadyadii lagu soo dhaweynayay maamulka cusub ee SSC Khaatumo State oo dunida daafeeda ka socda. Waxaana ugu dambeeyay xafladda ka dhacday magaalada Addis Ababa, xafladaas oo khudbad aada u qiimo badan uu ka jeediyey Garaad Jaamac Garaad Cali oo dhinacyo badan taabanaysay. Bal wax yar ila daawada Farxiyo Xaaji Aadan, dhibaatooyinka ay kasoo martay iyo wixii loo dhibaateynaya hadalkeeda.
Laascaanood wataa, dadkeedu wuu qaxay, magaalada bandaweeye. Waxaa jooga waa ciidan iyo qori, wax kale oo jooga Laascaanood ma jiraan, dhaqdhaqaaq kale oo ka jiraana ma jiraan. Waxaa ka mid ahaa maalinta kasoo degay waxyaabaha maaragtay igu kalifay inaan qori qaato. Waxaan kasoo degay Garowe. Darawalkii aan soo raacay wuxuu igu yidhi, markaynu marayna kontaroolka Laascaanood, hadhihin Xamar baan ka imi, waxaad tidhaahdaa Garowaan ka imi. In magaalo anigu aan leeyahay oo aan xilligaan doono iman karo, xilligaan doono mari karo.
Baan umalaynaya gabadha hadalkeeda. Dhibaato fara badan bay waxaweye kasoo martay SSC, dhaawacyadii waxaweye kasoo gaadhay halgankii SSC inay yacni maamul noqotay usoo gashayna gamcaheeda iyo wejigeeda ayay ka muuqdaan, wataa ka sheekaynaysa. Marka shacabkan SSC inay waxa weeye maamul goboleed noqdaan waxa ku khasbay waad aragtaan. Dheriga wuxuu yidhi, karka maxaa ka keenay? Kulka ayaa ka keenay. Dhibaatada yacni SSC dadkeeda lagu hayay. Gabadhu wataa ay leedahay, anigoo waxa weeye Muqdisho ka imid, markaan imaaday bay tiri magaaladeedii Laascanood oo aan kontaroolka soo gaadhay ayaa la igu yidhi, ha odhanin Muqdishoaan ka imid, waxaa tidhaahdaa waxaan ka imid magaalada muxuuha Garowe ayaa ka imid. Dhibkaasaa dadka lagu hayay, dhibka ayaa dadka lagu hayay. SNM waxay shacabka SSC ku hayeen dhibkii waxa weeye TPLF ay dowlad deegaanka ku haysay, dhib lamida ayay ku hayeen. Ileen qof kastoo waxa weeye SSC kasoo jeeda muuna odhan karin waxa weye koonfurta Soomaaliyaan ka imid iyo meeshaasaan ka imid. Dadku waxay odhan jireen markay waxa weeye ay koonfurta Soomaaliya ama magaalada Muqdisho ay ka tagaan, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waxay odhan jireen waxaan ka nimid Garowe, waxaan ka nimid muxuu ahaaye Hargeysa, waxaan ka nimid Burco odhan jireen. Haddii kale waa la qabqaban jiray. Bal ayaan daradaa fiiriya, dhibkaasay waxa weeye maamulka SNM ay shacabka SSC ku hayeen. Dhibkaa iyo waxa dhibaatooyin, dhibkaa ay waxaweye gabadho kasoo sheekaysay iyo dhibaatooyin kaleoo ka waaweyn ayaa waxa weeye shacabka SSC ku dhaliyey inay dabka qaataan oo yur iska dhahaan oo iska kiciyaan maamulka SNM. Waa ayaan darro waxa weeye ummadda haysata. Marka halgankaa ay soo gashay Farxiyo Xaaji Aadan way ku guulaysatay, maantana waxa weeye midhihiisa ayay guranaysaa oo ay ku naaloonaysaa xorriyaddii waxa weeye shalay ee dhiiggeeda waraabisay, ee qoriga u qaadatay, ee loo dhaawacay, ee jirhkeeda. Ilaan waa dumar, ilaan dumarku waxay ku quransayiin jidh waxa weeye aan kala dhantaalayn oo aan xagtin lahayn. Jirhkeedii maanta wakaa waxa weeye xagtimaha iyo waxa weeye rasaastu ay ku wada jirto, laakiin maanta waxay ku naaloonaysaa quruxdeeda. Waa aragtaan markuu ninka waryaha wareysanayo, waxay ku naaloonaysaa xorriyaddii ay heshay bay ku naaloonaysaa. Wataa faraxsan, dadkeedii iyo waxa weeye Soomaaliya oo dhanna haliyey inay tahay bay u aqoonsan tahay. Waa qalasad maanta. Shalay laakiin gabadh caadiya oo cilaanka marsata oo waxa weeye dhuumalaysi ku nool oo gunnimo ku nool bay ahayd, laakiin maanta qorigii ay qaadatay iyo deegaankeedii ay u dhaawacantay Farxiyo Xaaji Aadan maanta ayay waxaweye midhihiisa guranaysaa, maanta ayay midhihiisa guranaysaa. Wataa ku naaloonaysa Laascanood ee waxa weeye SSC guud ahaan hadba waxa weye dhinacay rabto ayay u mushaaxaysaa. Laakiin shalay waxay ayada iyo dadka la midkaa SSC waxay ahayn ashuunku aadaan. Qof kastoo waxa weeye Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya ka yimaada ama Kenya ka taga wuxuu odhan jiray waxaan ka nimid Garow, ka nimid, waxaan ka nimid Burco, waxaan ka imid muxuu ahaye Hargeysa. Dhibkaasaa waxa weeye ummadda SSC la baday oo ku khasbay inay dabka qaataan oo iska xoreeyaan argagixisada SNM. Waa argagixiso. War waxaanu ogeyn Etoobiya waxaan ku maqli jirnay, muxuu ahaa, DDS, dadkan Soomaalida Etoobiya, gobolka Soomaalida Etoobiya, markay dadka intay kasoo tagaan Soomaaliya ka yimaadaan ama Kenya soo aadaan ama xataa waxa weye wadamada dariska aadaan, way qarin jireen. Waxay odhan jireen waxaan ka imid, muxuu ahaa, Addis Ababa. Rag fara badanoo waxaan ku arkay DDS iyagoo waxa weeye ka yimid Nairobi ama Kenya ama dalal kale ka yimid, odhanaya waxa weeye Jigjigaan ka nimid, Addisabaan ka nimid. Ayaan darrada yani gobollada markii la weydiiyo mudday leen deegaan ka maqnaayeen. Dhibkaa dhib la eg ayay argixisada SNM shacabka SSC ku hayeen. Dhibaatada ay waxa weye TPLF ku haysay shacabka iyo dadka dowlad deegaanka degan, dhib lamida ayay ku hayeen, muxuu ahaa, argixisadan SNM ay deegaanada SSC ku hayeen. Laakiin maanta waxa weeye waa laga raystay. Intaa waxaan uga baxayaa gabadha Farxiyo Xaaji Aadan iyo dadka la midka ee waxa weye dhibaatada ay kasoo gaadhay halgankii waxa weeye qursidiidka ahaa ee Soomaali doonka ahaa ee midnimo doonka ahaa, dhibaatooyinka kasoo gaadhay ee laga soo mariyey ayaan uga baxayaa. Waxaan u gelayaa xafladaha isdabajoogga ah ee dunida daafaheeda ka socda ee SSC lagu taageerayo laguna soo dhaweynayo maamulka cusub ee SSC, maamulka cusub ee SSC lagu soo dhaweynayo. Haddaan aan ila hadlay, magaalada Addis Ababa waxaa ka dhacda kusoo gabagabowday xaflad lagu taageerahayay maamulka cusub ee SSC. Halkaasi waxgarad iyo aqoon-yahanka SSC kasoo jeeda iyo guud ahaan Soomaaliya o dhan, dadka midnimada Soomaaliya jecel ayaa xafladaasi khudbado qiira leh oo lagu taageerahayay maamulka cusub ee SSC ee soo biiray ayaa halkaa waxay khudbado ka jeediyey. Intaan u gelay khudbadaha iyo hadalkii garaadka nuxurkiisa, waxaan rabaa inaan idiin iftiimiyo xafladaha yacni maamulka SSC. Haddaad ogeydeen siyaasaddii arrimaha gudaha maamulka SNM inuu kaga adkaaday Muqdisho, waad ogeydeen, waa la isku qabtay Muqdisho. Waxaa isku qabtay in SSC la aqoonsado Firdhiye keligii iyo golihiisii wasiirada nimanka kala socday, yacni madaxweynaha SSC iyo golihiisii wasiirada inta la socotay, iyo Xayir Maareeye iyo Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo waxa weeye, muxuu ahaayey, maamulka SNM xildhibaanadii kasoo jeeday ee Soomaaliya midnimadeeda Xamar u fadhiyey ayaa waxa weye halkaa isku qabtay. Afku waxa weye dhulka u geliyey Firdhiye, uu kaga adkaaday. Firdhiye tiisay noqotayoo dowladdii federaalka maamulka SSC way aqoonsatay. Siyaasaddii arrimaha gudaha marka maamulka SSC wuu kaga adkaaday maamulka SNM ee waxa weye Hargeysa ka taliya. Cabdi Xaashi iyo Xayir Maareeye iyo giddigood iyo Mahdi Guuleedkii hore iyo muxuu ahaayey xildhibaanadii dhannaaye waxa weeye beesha Isaaq, Firdhiyaa ka adkaaday. Iyagu waxay isku dayeen madaxweyne Xasan Sheekh inay waxa weeye gollamada ka galaan, kilkilaha ka galaan oo ay ku diraan maamulka SSC hab reereed iyo waxyaaba aanan fahmayn, dhinacyo aanan fahmaynin ay wax ka tusaan bay ku dadaalayeen. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse gaashaanka ayay u daruureen. Halkiibana madaxweynuhu waxa weye maamulka SSC ku aqoonsaday, maadaama loo dhaariyey midnimada Soomaaliya inuu dhowro, halkiiba waxa weye ku aqoonsaday. Marka yacni siyaasaddii arrimaha gudaha SSC ayaa kaga adkaatay nimanka waxa weeye SNM. Dibadda markaan usoo kacnay, xafladahan socda, xafladan maanta magaalada Addis Ababa ka dhacday, dalka Etoobiya ka dhacday, xaflad ka ballaaran ayaa magaalada Nairobi ka dhacday. Xafladda magaalada Nairobi markay ka dhacaysay oo waxa weeye SSC ay waxa weeye xafladdii soo qabanqaabiyeen oo xafladdii la rabay in la qabto, ilaan meeshana waxa weeye marka qolyo waxa weeye nimankii Daraawiishta markay xafladda diyaariyeen, jaaliyadooda Nairobi joogtay, waxaa khalkhal ku furay nimanka waxa weeye Somaliland qunsuladooda Nairobi u joogta, Kenya joogta, ayaa isku daya inay khalkhal ku furaan oo ay xafladdaa baajiyaan. Lacagay qaybiyeen, askarta Kenyaanka iyo taliyaashay lacaga siiyeen, muxuu ahaaye, saldhiggii booliska ee waxa weeye Islii ku yaallay kasoo banadeen. Kadib maxaa dhacay? Hoolkii xafladda SSC ay ku qabsan lahayd magaalada Nairobi, subaxiiba waxa weeye askar hareeraysan baa waxa weye lagu arkay, askar baa hareeraysan sida la sheegayo. Qunsuliyadooda Nairobi joogta iyo waxa weeye jaaliyadoodii iyo intooda yareeday waxa weeye Kenya ku harsanayd ayaa waxa weeye saa waxa weeye lacag ugu harqiyay askarti. Maxaa dhacay dee? SSC markiiba waxa weye waa la kala adag yahay. Nimankii waxa weeye ogaadeenay laandheerayaasha la dhashay ee Nairobi waxa weeye korka kaga kaaji jiray ayaa cabashadii loo gudbiyey. Meeshii maxaa ka dhacay? Saasaa loo wada xidhiidhay askartii waxa weeye Islii gudaheeda waxa weeye nimankii saaqay kasoo kadhaysteen ee la yidhi. Weliba askarta waxay dhaheen annagu waxaa naloo sheegay markii la qaqabtay markiiba waxa weeye Faarax Macalin Dawaara, Aadan Barre Ducaale, Yuusuf Xasan, aduu rag ragaa soo galay iyo waxa weeye rag fara badan oo yacni dowladda Kenya abaa soo galay saan maqlay, ilaan meesha beelbeel bay tagtay. Markiiba waxa weeye askarti saa markii waxa weeye dibdib loo wada xidhay oo la yidhi yaa hawshan idiin dirsaday, yaa waxaan idin geliyey? Nimankii rabay xafladda SSC Islii inay ku carqaladayaan waa xafladii aad daawateen ee madaxda Soomaaliya o dhan joog, Cabdiweli Gaas iyo muxuu ahaaye xajaarkii booliiska haystay iyo Caliyare Cali, waa xafladday kasoo muuqdeen wey. Qofkaan Kenya joogin baan u sheegaya ama waxa weeye aan xafladdaa fahamsanayn. Xafladaasi subaxii hore hoolkii lagu qaban lahaa nimankii Daraawiishta ee reer SSC markay waxa weeye wixii soo habaysteen oo hoolkii kiraysteen, nimankana waxa weeye reer Somaliland ee SNM taa lacag bay bixiyeen. Maxaa dhacay dee? Askartii ay soo kiraysteen baa saa loo wada xidhxidhay markaaba, ilaan waa la kala laandheeraysan yahay siyaasadda arrimaha dibadda. Marka SSC baa ku adkaatay askartii marka la xidhxidhay oo la qabqabtay oo rag ka waaweyn laga dul keenay, ilaan taliyaar yaryarba iyagu adeegseen, taliyihii dhannaa ee waddanka laga yaaba in la yani rag fara badan, rag culus baa soo galay hawsha. Markii la soo galay askartii waxay ku cawdeen, waxaa naloo sheegay bay dheheen meeshan in lagu qabanayo xaflad Xamaas lagu taageerayo oo urur argaxisaha lagu taageerayo. Adeer, waxaa la yidhi Xamaas iyo Nairobi maxaa iska gala? Marka xafladdii Nairobi ka dhacday waxaa daba socota xafladan maanta Garaad Jaamac Garaad Cali oo khudbada ka jeediyey ee magaalada Addis Ababa ka dhacday. Marka meeshani laandheeranimaa la isku sheegtay. Reer Xaaji Isaaq Dhulbahantaa ka adkaaday, si qori waa lagaga adkaaday, cudud ciidan waa lagaga adkaaday, siyaasadii arrimaha gudaha waa lagaga adkaaday. Buunkii waxa weeye Irir Samaale ee fuufayeen waxa weeye Xasan Sheekh baa waxa weeye bur ku kala jebiyey. Xasan Sheekh ayaa waxa weeye qulucdaa bur ku kala jebiyey, qulucdii buunkii Irir Samaale ee fuufayeen Xasan Sheekh baa waxa weeye ka taklusay oo gowracay. Marka siyaasaddii arrimaha dibadda waa lagaga adkaaday. Xafladaha marka socda, xafladahan waxa weeye geeska ka socda, waxay isku dayeen SNM tu inay lacag ku bixiyaan, geed gaaban iyo geed dheerna u fuuleen xafladaha inay carqaladeeyaan, ugu yaraan inay carqaladeeyaan, ugu badnaanna inay baajiyaan bay isku dayhayaan. Laakiin dee meel kasta waa lagaga adagyahay. Muqdisho waxa weeye ra-iisul wasaarihii haystaan, aqalka sare ee haystaan iyo SSC kaga adkaatay. Nairobi, Addis Ababa maxaad u malaysa maxay ka yihiin? Marka xafladdii Nairobi ka dhacday horta dhibkaasaa laga maray, dadkuna maysan ogeyn. Waxa weeye SSC baa siyaasaddii arrimaha dibadda ku adkaatay, SSC ayaa siyaasaddii arrimaha dibadda ku adkaatay. Kii yaraaye qunsulka isku sheegayay ee xafladda Nairobi carqaladeeyey ee waxa weeye nimanka waxa weeye askartaana lacagta siiyeen, saasaa gadaal gadaal baa loo xidhay, wallahi gadaal gadaal ilaa hadda. Laakiin ma garan in lasii daayey. Markii ugu dambeysay wuu xidhnaa, wuu xidhnaa. Marka xafladdii Nairobi ka dhacday saad aragtay muunadeeda lahayd, xaflad lamida ayaa magaalada Addis Ababa ka dhacday oo garaadku uu khudbad dheer ka jeediyey. Garaadku wuxuu sheegay SSC maamulka curdanka inay dhowrtaan. Ree SSC waa laydin shirabahayaa, waa shirabaad Soomaaliya o dhan, dowladda federaalka maamulka idinku shirabaysa, Soomaaliya o dhan baa idinku shirabaysa. Shirabaadda haddaad ka soo baxdaan ood noqotaan dad maamulkooda waxaweeye ilaashada oo aan waxaweeye la kala qaybin karin. Waxay dhaheen division and rule baa la yidhi, divide and rule, yacni divide and ruleka inaad ka badbaadaan baa loo baahan yahay. SNM ay wada SNM ilan SSC awal waxay ku haysan jirtay kala badh waxa weye Dhulbahantaa la soconay. Maanta laakiin haddaad isku duubnaataan cid idinka adkaan karta male. Marka qaybi oo xukun ayaa laydinkaga adkaan karaay, si kale laydinkagama adkaan karo. Sidaa daraaddeed xaflad weyn oo qiimo badan baa magaalada Addis Ababa ka dhacday. Khudbada yacni garaadka wuxuu ay ku saabsanayd, wuxuu yidhi maamulka ilaashada, maamulka ilaashada. Hadalka garaadkaan adkaynaya, hadal garaadka ruuxiga, Garaad Jaamaca Garaad Cali waa ninkaa weligii baa laga dhaadhicin kara, isagoo lagama dhaadhicin karo Somaliland baa daahirtay iyo Isaaq baa cadaalad iyo wax wada qaybsi ogolaaday. Garaad Jaamaca Garaad Cali lagama dhaadhicin karo, ma garanayo kuwo kale in laga dhaadhicin karee. Sidaa daraaddeed hadalkiisu, yacni hadalka garaadada kale, Garaad Jaamac Garaad Cali waa ka duwan yahy. Waa Ayatullaahi Khuminihi SSC weye. Ayatullahi Khuminiha SSC waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Marka garaadku wuxuu yidhi maamulka ilaashada. Anna waxaan leeyahay ree SSC o waa laydin waxa weye waa laydin shirabahayaa. Shirabaada haddaad ka soo baxdaan oo tijaabada aad ku guulaysataan, maamulkiina waxa weye wuu shaqayn. Inaad kala qaybsantaan iska ilaaliya, reernimo hoose inaad waxaweye u dagaashaan iska ilaaliya, taangiyada iyo waxaweeye xoogaagii BM-yada waxaweeye aad ka furateen muxuu ahaa SNM-ta inaad ku dagaashaan iska ilaaliya. Madaxweynuhu su yidhi hubka wuxuu yidhi dowladdaa iskale, dowlad goboleedka SSC baale, waa sida uu sheegay madaxweyne Firdhiye. Marka inaad kala qaybsantaan looma baahan, xorriyadda aad haysataan waa inay ilaashataan. Teeda kale SSC waa maamul cusub oo curdana. Dadkii qurba joogta garaadku wuxuu baaq buu u diray, wuxuu yidhi qofka yacni SSC ku nool, Laascaanood gudaheeda ku nool, SSC dhexdeeda jooga ee aan waxa weeye tax payerka ahayn, canshuur bixiyaha aan ahayn, ee maamulka SSC canshuurta aan siinayn, Waxaa noo dhaamuu yidhi qofka Soomaalida kale ee waxa weeye deegaan ahaan SSC ka soo jeedin, laakiin 10-ka dollar iyo 5-ta dollar iyo 1-ka dollar SSC ku daray, qaaraankeeda ku daray ee ku bixinay ayaa noo dhaamuu yidhi. Waa runtii, maamul kasta wuxuu ku socdaa ganacsatadiisa canshuurta bixisa, canshuurta bixisa, canshuur bixiye muwaadiniintiisa ayaa ah canshuur bixiyaal, tax payers inaad noqotaan wey. Haddii kale waxa weeye meeshii baad ku noqonaysaan. Awal maxaa idiin baahin jiray Hargeysa? Maxaa idiin baahin jiray Hargeysaba? Waa maamul goboleed. Nimanka SNM waa maamul goboleed. Waxay idinku dhaamaani ma jiro. Dekedaa Berbere waxan kan idinkuma dhaamaan. Imise wadan baa marka deked la-aan nool? Waxaa laga yaaba inaad isugu sheekaysaan il dhaqaale ma lihin oo furdad ma lihin. War yaa ka horumarsan Ruwanda? Ma furdad bay leedahay? Waddankan Paul Kagame la bax, Google garee hadda haddaad horay u maqan. Ruwanda waa waddanka Africa ugu nadiifsan, ugu quruxsan, dalxiisayaasha ugu tirada badan ee dunida daafeeda ka timaada Africa. Waddankay tahaan waa waddankaas, waa landlocked. Etoobiya ma deked bay leedahay? Waa landlocked, xisaab male. Labadaa tusaale idinkugu soo qaada. Marka inaad iska dhaadhicisaan maaha maamul goboleedkanagu il dhaqaale furdad ma laha oo dakhli meeluu kasoo gelayay, wuxuu meeluu yacni ay canshuur kasoo gelaysa male. Habarta yaanyada waxa weeye, ma islaanta yaanyada gadgadaysa waa la canshuuraya. Gabadha koobka caanaha dhaydaa gadaysa waa la canshuuri. Ka hoteelka iskale waa la canshuuri. Koobka shaha waa in canshuur la saaro. Hadalka garaadka inaad daraawiishi qaadataan wey. Hadalka garaadka inaad duubduub u liqdaan wey. Waa inaad iska ilaalisaan in laydin kala qaybiyo oo maamulka SNM qaybi oo xukun buu isticmaalaya. SSC oo midaysan, Dhulbahantii Fiqishini oo isla socdo waxba kama qaban karo. Muxuu ahaa Isaaq waxba kama tari karo. Laakiin waxa laydiin isticmaalo waa qaybi oo xukun. Qayb idinka ka mida yaa jagooyin loo magacaabaya, sida hadda waxa weeye horgalada muxuu aha Saleebaan Korre iyo Faratoon ay Hargeysa u dhex taagan yihiin. Qaar badan oo siyaasiyiin oo idinka idin ka mida markii maamulka SSC intuu waddada cagta saaro, xilal ay yara waayaan oo shaqa la'aani ku yara dhacdo, waxay bilaabi doonaan in waxa weeye ay arrintaa ay ku dhaqaaqaan oo waxa weeye SNM tu ay isticmaashaa dhici doonto. Wax kastoo dhici doonaan ka digaynaa. Marka hadalka garaadka waa in la qaato. Shacabka SSC ku nool waa inay noqdaan muwaadiniin canshuur bixiyaal ah. Maamulka SSC waa inuu helo, waa inaad uga filaataan lacagtii maamul goboleedyada kale uga baahan lahaa. Waa inaad idinka uga filaataan oo qof kasta canshuurta sideeda u bixiyo wey. Iyaguna waa in canshuur celin idinku sameeyaan. Canshuurta laydinka qaaday inay luunsadaan, hoteello ku seexdaano, Dubay iyo Nairobi iyo London ugu safraan maaha. Waa inay iyo Muqdisho ugu safraan maa ay kusoo raaxaystaan. Waa inay SSC dib u geliyaan iyaguna si shacabku ay u dhiiradaan. Marka intaasaan kaga baxayaa. Siyaasadda arrimaha dibadda waa lagu adkaaday. Tii arrimaha, tii gudaha iyo tii dibaddaba SSC baa ku adkaatay. Raggii SNM ee 33 sano dowladda sheeganayay jilbaha dhulka loogu dhuftay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa muuqaalka. Share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.